Salaada Sheekh Cali oo ah inan araggala oo ka qayb gashay imtixaamaadkii dugsiyada sare ee ay dowladda federaalka ah qaaday ayaa ka mid noqotay ardaydii natiijo fiican ka keenay imtixaamkaasi oo baastay, sida warbixintani uu inoogu soo diyaariyey Maxamed Xuseen Daacad.
Salaado Sheekh Cali Maxamuud waa inan aragga naafa ka ah, waxayna sanadkan qayb ka noqotay ardayda ku baasay imtixaanka mideysan ee dowladda. Waxaa farxad gelinaysa inay ka mid noqotay 25,000 oo ardaya oo imtixaanka dowladda ku baasay.
Maasha Allah, dareenteeda aad iyo aad ayuu u sareeyaa maadaama aan kamid noqday ardayda baastay oo gudubtay imtixaanka. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsanaa dhammaan ardaydii baastay iyo anigaba.
Inkastoo daruufo kala gedisan ay jiraan, haddana humaa kama gelin hayaanka waxbarasho. Waxayna ii sheegtay in wakhtiga imtixaanka ay waalidkeed ay garab weyn ka heshay.
Maadaama ardadaas ay ku dhacday, ani horta farxad waxaa ii ah maadaama naafo ahay, haddana aragti naafa ka haddana aan ku baasay imtixaanka, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Walow aan dadaal badan aan sameeyey, asxaabteyda ay dhiirigeliyeen iyo wax isla barano. Waxa ay dhiirigelinaya geynaya waalidiinteyda, sida guriga ii kaxey jiray, dii jiray goobta imtixaanka ku galaya, ina darab taagnaa, ina dhihi jiray wax waa qabsan kartaa, baro.
Aabba Sheekh Cali oo dhalay Salaado ayaa ii sheegay inuu dadaal ku bixiyey sidii Salaado ay heer ku gaari lahayd, islamarkaana uu guriga ku baray Qur-aanka Kariimka.
Ardayda haddii aan ka faalloodo, waxay soo bilowday waxbarashada iyadoo 5 jira. Waxaa waaye guriga hadda halka aan taagannahay anugu bilaabo anigoo aabahana macalinkeedana ah. Qur-aanka kariimka waxay ka gaartay ilaa hore hore dib u martay. Kadib waxaa Ilaahay maarata na waafajiyey dugsiga la yidhaahdo oo waxbarashada Alnuur, oo in maarata Ilaahay maarata nagula saaciday nimanka la yidhaah Hormuud. Mahadi ka gaarto, waanu kama qabsan karin dadka maarata filkayna ahay iyo wixiina lamid ahaa, maarata awooddaas ma haysan.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Aad ayay u jeceshahay waxbarashada, waxayna ku rajo weyn tahay inay heer ka gaarto. Sidaas waxaa yidhi aabba Sheekh Cali Maxamuud.
Aad iyo aad waxaan jeclahay inay maaragta heerkii maarata la taaban karo, maaragta isku halayn lay ka gaarto aan jeclaa lahay. Sanadkan waxaa imtixaanka looga qaaday dowliga istoolka la yidhaha Goday 7 subax anaa wadaay oo ka keenay, maadaama ay tahay dadka dhiman ay tahay. Marka intaas waxaa waaye warbixinta oo ku saabsan gabadhaas maarata ardayda. Aad iyo aad ilaa waxaa waaye intii noo kaalmaysay annaga himadeyna waxaa waaye oo waqtigana soo gaarsiiday.
Salaado waxay hadda isku diyaarinaysaa inay gaarto iskuulka ay ka qalin jebisay laguna magacaabo Adult, waxayna ii sheegtay in ardayda ay ugu tagayso dhiirigelin iyo farxad inay la wadaagto, maadaama dhalinyaro lixdooda lixaad ay taam yihiin imtixaanka ay ku dhaceen. Ardaydii iskuulka qaar ka mid ah ayay dhiirigelinaysaa si guulo muhiim ay ugu gaaraan tubaha waxbarashada. Sacdiya Cabdulaahi Axmed waxay isku fasal ahaayeen Salaado oo imtixaanka isla wada galeen, waxayna ii sheegtay inay ahayd qof wanaagsan oo waxbarashada aada ugu dadaalaysa.
In badan Salaado waxbarashadeeda qof aad u dadaal badanay aheeday, because Salaada waxaan isla soo qaadanay fasalka dugsiga sare. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay nala gudubto, walow aan jeclahay Salaada meeshay taagantahay meel ka sareyso, because waxaan ogeynay dadaalkeedii iyo waxqabadkeedii. Walow dhammaan Soomaalida ay u maleeyaan qofka hadduu naafada yahay inuu qof aan dhaqaaqi karin ama wax qaban karin yahay, laakiin xaqiiqatan naafada qofka bini'aadamka maskaxda ayuu ka naafooba, maana lixaadka kama naafoobo. Because Salaada waxaan aaminsanahay dad badan oo lixaadkoodu dhammaystiran yahay inay aad uga wanaagsaneeday dhanka dadaalka iyo waxbarashadeeda. Qof aad u jecelna ay tahay. Insha Allah guula ayaan u rajeynaynaa.
Adiga Salaada isku fasal ma ahaydeen?
Ha, aniga Salaada isku fasal aan ahaynay. Sanadihii hoose islama soo qaadan, laakiin fasalka dugsiga sare waa isla bilaaban, waana isla dhammayna. Waa isla galnay imtixaankii dalada, waa isla galnay ilaa imtixaanaadka teeramka oo dugsiga sare waa isla dhammaysanay.
Weliba hal xarun ayaan ku galayna, maasha Allah.
Marka Salaado intaa ka taqaanid, bal ka war.
Walaahi Salaado intaan ka aqaano waxaa waa qof horta aad u dadaal badan, waxbarashadana aad u jecel. Xeeday qof maanta waa dareemi kartiin idinkaba, qof naafa ah oo xubnihii ugu muhiimsanaa ay ka maqan yihiin, haddana dadaal dheeraad u galay inuu wax barto, oo arday dham oo lixaad le oo indhale oo orday inuu wax la qaybsado, qof dadaal u galay, idinka waa dareemi kartiin sooma dadaalkooda. Marka Salaada qof aad u dadaal badan ay ahayd xaqiiqatan. Markaan arkay buundadeeda meelaan ka filanaya mehen, because waxaan ogay dadaalkeeda iyo soo jeedkeeda iyo waqtiga badan ee geli jirta waxbarashada. Xitaa anaga way naga dadaal badnay, waa qirsana dad badan oo nagu galaasahay lixaadkooda u dhammaystirnay ku doodaan aad uga dadaal badneed, maantana ay ka sarreyso. Laakiin maasha Allah, aadan ugu faraxsana walaashay inay maanta meeshay taagan tahay soo gaartay. Waan u rajeynaa insha Allah guulo badan.
Kulliyadda shareecada ayay ku haminaysaa inay jaamacadda ka barato, sida ay ii sheegtay Salaado.
Horta waan ku faraxsanahay inaan maanta aan imaado iskuulkii aan ka bara jiray, aan ka qalin jebiyey. Farxad weyn ayay ii tahay. Jaamacadda insha Allah waxaan rajeynaya inaan barto kuliyadda shareecada ah. Kuliyaddaas ayaan aad u haminaya inaan barto jaamacadda.
Maamula ku-xigeenka iskuulka Adult qaybta Suuqbacaad, ahna madaxa xiriirka arrimaha ardayda, ayaa ii sheegay in Salaadu ay qayb ka ahayd in ka badan 100 arday oo iskuulkaas sanadkan ka qalin jebiyey, imtixaanka dowladdana qayb ka galay.
Baxday iskuulka dadka Alnuur ay dhigtaan dadka baahida gaarka qabo. Dugsi dhexe maadaama ay kusoo dhamaysatay, dugsi sare ma lahan asiga. Waxay dugsiga sare ay la soo fadhiistay, ay ku dhiiratay in ay dadka caadiga ay waxbarashada ay la qaadan karto. Dadaal badan ay ku bixisay, wayna ka mara dhalisay.
Sanadkan imtixaanka dowladda iskuulka Adult imisa uga qayb gashay?
Sanadkan waxaa uga qayb gashay arday gaaraysa 104 arday. Qaybta Suuqbacaad waa guud ahaan markii laga hadlaayo waxaa ka qayb gashay 480 arday iskuulka guud ahaan.
Fariin qiiro leh ayay la wadaagtay ardaydii dowladdu shaacisay in sanadkan ay ku dhaceen imtixaanka dowladda, kuwaas oo gaaraya 8000.
Waxaan u sheegayaa horta haddaa baastay nasiibtaa tusaaciday, haddii aad imtixaanta ku dhacdana jaanis haysataa martala soo hagaaji karto. Marka aqoonta waxaa marnaba inaan laga harin aan ku dhiirigelin lahaa ardayda.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.